Gabadha xanuunka muu ku dhalan, laakiin markii oo ifka kifka kasoo baxaysay, markaas ka bacdi oo banaanka soo baxday saa noqotay, caliyihii waa ku daahday meesha.
Gabadhan Soomaaliyeed waa 5 jir, cimrigeedoo dhan xanuunsan. Dhibaatada waxay ka bilaabataa leeya kafka ayay ku soo daahday. Haddii gabadhan wax loo qaban lahaana, aabbaheed waa nin naafo ah, waa ninkaa ujeedaan ee isaga qudhiisa iska xanuunsan. Wuxuuna codsanayaa in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan, garab la siiyo, ugu yaraan qoyskan dabka ka dansane waxay isbitaal ku aadaan la siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Boosh, Maxamed Isaaq Booshaa lay dhahaa. Walaalayaalow, gabadhaana iga xanuunsan, dhowr sana iga xanuunsaneed, muddo 5 sano camal. Waxaa tabaraa waaye wax ku qabto dadka bulshada Soomaaliyeed, islaamka meel kastay joogaan, wax ii qabta, i caawima insha Allah. Gabadhan wax igu qabta waa koleyba gabadhaana iga xanuunsan, sanaa loo hayaa, gacmeed iyo lugaheed iyo saas waaye. Haliigu caawimo gabadha insha Allahu tacaala, hana lii sheergareeyo, meel kasta hala gaarsiiyo codsigeeya. Dadweynaha shacabka Soomaaliyeed kulli ha ii gargaaraan insha Allah. Insha Allah wax ii qabta walaalayaalo, ehel iyo waxaas i caawimaya ma haysti, waxa lii qabto anana wax ma hayo, wax aan hayana ma jirto. Gabadha waxaan ku daaweyna ma hayo. Walaalayaalo, wax ii qabto, waxa lii qabto insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim. Waxa lii qabto wax fiican insha Allah, hana lii sheegareeyo insha Allah, meel dheer hala gaarsiiyo. Saasaa jirta insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim.
Aabba Maxamuud Isaaq Boosh oo aabbaha naafada ee gabadhan yar dhalay, dadka Soomaaliyeed ayuu dhex yaallaa maanta. Waxauna leeyahay garab idinka aan ahayn melihi, ehel iyo cid garab siinaysa ma lahan. Qoys fababool ayaan ka soo jeedaa. Lambarka halkan ku qorna waa lambarkiisa, laga caawiyo wixii la awoodo. Innagiyaa wax noola soo dirin, isaga ha loo diro. Ilaahay dartiis haddaadan wax awoodina, muuqaalka u sheergaray una soo ducay ugu yaraan.
Gabadha xanuunka muu ku dhalan, laakiin markii oo ifka kifka kasoo baxaysay, markaas ka bacdi oo banaanka soo baxday saa noqotay, caliyihii waa ku daahday meesha, meeshay ku daahday insha Allah. Saasaa jirto walaalo. Gabadhana waa saas, hadal ma hayso, hadal ma jiro, fadhi ma jiro, saana loo hayaa gabadha. Isbitaal waa la geeyey, Digfeer aan geynay hadda kahor, canshihan aa liisoo siiyey, aa liisoo qoray. Gabadhii inta wax ma looga qaban karaa lay dhahay. Anigana tabo aan ku baxo, aan ku dhaqaaqo aan waayo oo wax ku bixiyo. Suuqaas bakaa iska aadaa, waxna ma hay insha Allah. Waxa lii qabto walaalayaalow. Dadka meelahaas geeya ilaa anina taba maayo, wax aan hayna ma jirto. Meelahaas dibadda geeyaa lay dhahay, dibadda, anina wax aan hayna ma jirto. Bakaa iska aadaa, waxyar soo hel, wax badan soo hel, ciddaa isugaysa ii fadhisa, waxaan haya ma jiro. Guri ijaana waa ku jiraa, gabadhana saana iga tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo wax ii qabtaan. Gabadhi waatana, waxaa laga qabtay gabadha saana saasay tahay insha Allah, saasay u qalalaayoo dhan. Inaa wax laga qabto aan ka codsanayaa insha Allah. Lambarkay 5410249, Maxamed Isaaq Boosh.
Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo Ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.